Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish kadib xalfad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in amni darrada ka jirta gobolka ay tahay laba qaybood oo midi tahay weerarada argagixisada Al-Shabaab, halka midda kalena ay tahay ciyaal weero. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore markii labaad Yuusuf Xuseen Jimcaale u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qoraal la soo dhigay barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya markii guddoomiyaha cusub la magacaabay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka filanayo duqa cusub inuu muhiimad gaar ah siiyo amniga iyo xasilooni darrada ka jirta caasimadda Soomaaliya Muqdisho, xoojinta wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada gobolka Banaadir, dib u heshiisiinta, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga. Magacaabistiisa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in lagu saleeyay aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo ee uu leeyahay, maadaama uu xilkan hore u soo qabtay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u baahannahay dalkayna iyo dadkayna waxay ku jiraan xaalad abaareed, xaalad duruufaysan ay ku jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in abaarta uu naga saaro, annaguna aan naqanno kuwa gacmaha isqabsado oo gacmaha isqabsado oo gacmaha isqabsado, dadkaynana aan u gurmanno haddii Ilaah yidhaahdo. Ama ha noqdaana dadkii ku soo barakacay magaaladan Muqdisho ee runtii soo maciin biday inay dadkooda dhibaataysan halkan dadka joogo inay ehel iyo arxanba ay ka helaan. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan ka dhabay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Soo sidaas maaha? Taasna waa arrin noo taallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ama hay-adaha amniga oo xaaladda amni oo aan ku jirno oo lagama maarmaan tahay in la isgarabsado. Haddii aysan bulshadu isgarabsan, gacmana aysan isqabsanin, iyaduna amni imaan maayo. Amnigu wuxuu ka dambeeyaa ummad wada heelan una wada heelan inay iyadu amnigeeda sugtaan. Taasna waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan anigu dadka u horreeya naqon doonaa inaan la shaqay doono hay-adaha amniga sida aan uga gudbi lahaynay dhibaatada amni darrada ayna haysato oo labada dhinac naga soo wajahday, hadday ahaa laheeday kuwa arxanlaabayaasha ah ee argagixisada ah iyo kuwa kale ee beri aan magacyada kala duduwan la baxay oo weero iyo magacyo samaystay. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dul istaagaynaa, xooggaynaana isugu gey doonna haddii Ilaah yidhaahdo inaan dadkayna iyo dalkaynaba aan ka kor yeelno insha Allahu.
Ridwaan Saleebaan Carab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.